Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam dhamaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Messagekan horta waa message kiina ugu dambeeyay oo videoga video ahaan aan usoo duubo, waana message digniin mug iyo miisaan wadato xambaarsan, wuxuuna ku socdaa fanaaniinta Soomaaliyeed. Horta fanaaniinta Soomaaliyeed, mid idin sheego, waxaan dad is ixtiraamo, waxaan ahay dad fanow ka dhexeeyo meel kasta adduunka aad ka joogaan, ama hoos joog ama kor joog ama yaraa ama weynaa ama wadanka joog ama wadanka banaankiisa joog, wherever you are, waxaan ahay dad uu fan ka dhexeeyo, waan idin ixtiraamaa. Buuq igalama keen dhexeeyo, mana igala keen dhexeyn doono insha Allahu tacaala, sidaan rajeynayo haddaan idinku keensan. Wallaahi horta waxaa la yidhi xaafadi waxay xaafadi waxaa xagataa waa xasarad may dhihi jireen Soomaalida. By the way, waxaan arkaa dad badan oo cubka aa mooday inuu dayax hore ugu dhajiyey, laakiin maanta wada nafisaayo. Not wallahi hal shaqsi kama hadlaayo, especially hadda xitaa waxaa rabaa inaan ka afeefta gabadha Farxi Kabeer inaa haysto. No, never, ma haysto, gaara iga tahay inaad hooshana waa iska dhamaatay. Laakiin fanaaniinta kale idin sheegaa, tirada badan ee dhalinyarada ah ee derbiyada madaxa ku garaacanayo ee aa moodid in mataqaanaa dayax uu dhuunta ceejo uga hayo, markuu ka fuqayna mataqaanaa ay wada qaylinayaan, ixtiraam baa inaga wada dhexeeyo. Hal mid oo digniin ah oo sharaf leh baa idin haya, laba mid idinku kala dooran doono. Horta fanaankii waa fanaankii mustaqbal faneed ka leh magaaladan aan ku noolahay ee Muqdisho. Maanta afkaaga amaan aan ka helo, maanta afkaaga amaan aan ka helo, qoraalkaaga amaan ka helo, derbiyada aan madaxa ku dhufsanayso oo dhan mataqaanaa aan amaan ka helo. Isma haysano, kumana haysto, kama aragtaa, isma haysano. Adoo ha haysan, adoo ha kala daraysan, aniga maba ihiba qof dadka ma kala daraysto, wallahi dadka ma kala daraysto. Maanta haddaa qof kala daraysta dadka haddaa ahay, ummadda Ilahay oo dhan ay arki lahayd. Dhaqan wanaag, akhlaaq, aamusnaan, tarbiyad, yani waxaa laigu yaqaanaa nin dantiisa yaqaanina ah, waanan ahay oo Ilaahay baa iga dhigay. Laakiin mid baa idiin sheegaa, tayda anaa iskala, taadana kulalihi ma soconayso. Tayda anaa iskala, taadana anaa kulalihi. Tayda waa la ila lahaan karaa, waayo aniga dee waxaanba ahay nin wixiisa lala qaadan karo. Laakiin haddii maanta aniga oo aan ku haysan fanaan Soomaaliyeedo, yani guud ahaan aan kugu soo qaadaa, aniga oo aan maanta ku haysan oo aan waxba kaa galabsan oo dagaal aan kugula jirin oo shalayna ka afeeftay inaan dagaal fanaan Soomaaliyeed la geli doono, anoo ka afeeftay, haddii maanta maaragtaa aan idinka nabadgeli waayo, waxaa ogaanaysaa mataqaanaa waxaa idin bari doonaa magaca la dhaho King of the City oo aan ku dhawaaqay mataqaanaa, oo halkan aan ku joogo oo aan kursigaan aa arkaysaan aan ku fadhiyo macnaha uu leeyahay. Amiin, ma jecli foodo, wallahi waxuma foodayo, dagaal ma jecli, buuq ma jecli, adduunka buuq anaa gula Soomaali maalintaa dhashay ilaa maanta ee buuq igu hayso. Laakiin haddaan ku dhaho buuq baan gelaya maaragta ama waxbaa foodeynaya, aniga kuma sheegaa, ma fahamta? Dadka isfoodeynaya intaa u tagtiin weydiiye macnaha foodada ah iyo sida uu wax u sameeyo dayax, yacni sida wax u foodeeyo bal weydii, ma fahanta? Marka foodo ma rabo inaan isfoodeyno, ma rabo, ma fahanta? Haddii aad foodo usoo diyaar garowdo oo maanta anoo ku haysan aa haysto oo maanta anoo ku ixtiraamayo oo walaalkay tahay ama walaashay tahay mataqaanaa, maanta haddaa mataqaanaa aan kaa nabad heli waayo, anoo gurigaygaas iska fadhiyo, anoo kursigaygaas ku fadhiyo, haddaan kaa nabad heli waayo, kuma dhahayo airport horta kama soo deganaysid. Wadankani ma aragtaa waa wadan democracy ah, waa wadan nadiif oo sax ah, waa soo deganaysaa, ma fahanta? Waa ku baashaalaysaa, waa ku raaxaysanaysaa. Laakiin mustaqbal show ma aragtaa, mustaqbal show si fiican uga fiirso. Waxaa ku dhahay waa maqashaamo oo kii maanta aan ka nabad helahay maaragta oo aanan dumin oo walaalkay ah, xataa waxaa laga yaabaa anaaba airportka intuu ugu taga soo dhaweynaya sida caadada ahayd ee gobonimada ku jirta ee weligayba la igu yaqaano, fahamta? Kii idaba dhigtana waxaan leeyahay doonta korkeeda ani baa ma idin sheegaya, doon intaa soo qaata ama markab badda dhexdeeda xaflad ani ma kama soo qayb gala, because of badda waa necbahay, biyaha waa jeclahay, laakiin badda habeenka mugdiga ah ma jecli, ma fahanta? Marka badda korkeeda waxaan leeyahay xaflad ku dhigo. Laakiin maalinta aniga mataqaanaa maanta anoo ku haysan ay gardareysata maarata, maanta anoo ku haysan haddaa ay gardareysato, war foodaha iisoo jeedinina, ya foodaha iisoo jeedinina. Maalintii ani fooda la iisoo jeediya mataqaanaa xilka ciyaal weere anaa madax ka noqonayo, ma fahanta? Anaa hogaaminayo, anaana biilayo, ma fahanta? Asalaamu calaykum waxaa lagu daraa dartiin yaana wax mataqaanaa aan ka xishoodo afkaygiisa uga soo bixin, ma fahanta? Hadday foodo tahay ma aho, foodo waa aqaanaa sida wax loo foodeeyo, mataqaanaa ciyaal xamara lay dhaha, ma fahanta? Laakiin nin dignitigiisa iyo sharafkiisa iyo boqornimada mataqaanaa oo meeshan ku joogo ilaashada oo Ilaahay iga dhiga, ma fahanta? Haddii marka mataqaanaa ammaanta kaa helo waa iga ammaan helaysaa, ma fahanta? Haddii aan iga amaan hesho mataqaanaa anaa ku dhahay airportka waa kasoo degaysaa, meeshaa doonto waddanka waa ka degaysaa, meeshaa doonto waa kaga soconaysaa. Laakiin ka fiirso showga aad dhiganaysid. Haddaa show dhigatid mataqaanaa Ka fiirso meeshaa ku dhiganaysa. Lacal haddaa ka fiirsata, mataqaanaa, ka fiirso dadka kuu soo galaya oo ma aragtaa inay yihiin dad, yani mataqaanaa, inay dad fake ah yihiin iyo inay dad real yihiin. Ha gardaraysanina, ma fahante? Farahana igala baxa. Ani faraha idan ma haysto, ha haysanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dignin halkaas idinkugu filnaato, aanamaan idinka helo derbiyada aa madax ku dhufsanaysaan iga joojiye. Haddii aan ka amaan heli waayo, maaragtaa, barar baa kuu dambeyn. Maanta kuma haysto, idinma haysto, tiimkaanow ha haysanin, maaragtaa. If you know, you know. If you don't know, forget about it.